Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabi, soo dhawaada. Maalin wanaagsan hadday habeen kuu tahayna habeen wanaagsan. Maanta waxaa inoo wadaa guryo kiraa. Waa laba guri, waa saddex guri maya. Gurigan wuxuu ku yaalaa Badda Cas, halkan area Badda Cas, biyana waa leeyahay. Gurigana waa shan qol oo fadhigii afar hurdaa. Haddii Ilaahay idmo, waxaa lagu kireynayaa $1000. Haddii Ilaahay idmo, bisha toddobaad kowdeeda ayuu banaanaanayaa kaa Badda Cas biyaha leh, haddii Ilaahay idmo. Guri kale waxaa ku xiga area garoonka Baxsana ku yaala oo isaguna 900 lagu kireynayo oo afar qola, waa fadhigii iyo saddex hurdaa, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Guri kale oo isaguna muuqaalkiisa muuqaaladii ka horreeyay baanu soo gelinay, waanu soo raacinay isagana, isna Saaxiibdiin buu ka dambeeya. Isna waxaa laga baxayaa 15-ka bisha toddobaad, haddii Ilaahay idmo. Isaguna waa 1100. Waa guriga ugu dambeeya aad arki doontaan, insha Allah, inkastoon soo yara googoynay. Gurigani waa guri toba, waa gurigii Badda Casaa ee biyaa lahaa. Bisha toddobaad kowdeeda laga baxaya, haddii Ilaahay idmo, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Fadlan haddaad iga daawanayso TikTokteena dilaal.net, fadlan akoonka beryahan ma soo follow garaysaan, muuqaalkana sii like gareeya, ciddii ku cusubeyna na soo follow gareeya, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Saad ula socoto waxyaabo fara badan baan soo gelinaa, saad ula socoto, insha Allah. Haddaad YouTube iga daawanaysana, fadlan subscribe, gambaleelkana furo, muuqaalkana like-ta noo sii saara. Haddii aad subscribe noo hayna, like-ta noo sii saar, insha Allah. Guriga garoonka Baxsana ku yaala waa kaa, waa afar qol, insha Allah, oo gaarigalkii leh oo full decoration ah. 900 baa lagu kireynaya, fadhigaa iyo afar hurdaa, fadhigaa iyo saddex hurdaa, gebigiisu waa afar qol, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Sidaa wuxuu banaanayaa 10-ka bisha toddobaad ayuu banaanaanaya, 10-ka bisha toddobaad tobankeedu banaanaanaya isaguna gurigaas, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Ka afarta qoli, haddii Ilaahay idmo. Dad Facebook iga daawanaysana, muuqaalka sii like gareeya, insha Allah. Reer Facebookow, akoonkana soo follow gareeya, insha Allah, saynu u gaadhno 10-kii kun. Wax noogama hadhanay, in yar baa nooga hadhan, insha Allah. Dhowr boqol ad wax nooga dhiman, adigu 900 meelaha, haddii Ilaahay idmo. Soo follow gareeya, insha Allah, muuqaalkana sii like gareeya, haddii Ilaahay idmo, insha Allah, bismillah kariim. Snapchatka dad iga soo darsanaysaa waa dilaal.net. Instagramka profileka TikTok buu yaalaa oo dilaal net isaguna waa idinka, haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Mar walba barteeda telefoonkana waanu sheegnaa, dadku way ka degdegaan, ha ka degdegina muuqaalka, insha Allah, dhamaysta. Mar walba xagga u dambeysaan ku sheegnaa, insha Allah. Telegramkeena, channelkeena Telegramna kusoo biiro, insha Allah, dilaal.net, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, waa haddii Alla qadaro. Fadlan haddaad guryahan iyo guryo kaleba u baahan tahay, insha Allah, kii haddii sheegaysa cadadiinu dhawaana waa kaa, waa 1100. Muuqaalka sii dhamaysta. Isaguna waa shan qol, ilaa qolka serviceka sariir baa taalla, iyo laba qoloo sariiro yaalaan, afar sariirood yaalaan, iyo qolka hurdada, iyo qol yaro TV-ga lagu daawanayo, qolka weyn ee fadhiga, insha Allah, haddii Ilaahay idmo, insha Allah. Waa idinkaa. Fadlan ciddii u baahan guryahan iyo guryo kaleba, ama kuwo iiba ama kuwo goglan ama kuwo maran, everything, haddii Ilaahay idmo, insha Allah, muuqaalka horta inoo sii like gareeya, insha Allah. Waxaad nagala soo xidhiiraysaa 0632427254, waa WhatsApp iyo call iyo Telegram, insha Allah, haddii Ilaahay idmo. Yaan la halmaamin akoonka sii like gareeya, insha Allah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.